Dowladda Maraykanka ayaa sameynaysa dhoolatus military kadib markii ay walaac ka muujisay gantaalada Kuuriyada Waqooyi ay mar kale si awood ah u baroobeynayso. Dowladda Maraykanka ayaa si cad u sheegtay inaysan qiimo badan lahayn kulanka Qaramada Midoobay ee ku aadan arrimaha gantaalada ridada dheer ee Waqooyiga Kuuriya. Ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Qaramada Midoobay, haweeneyda lagu magacaabo Ambassador Nikki Haley, ayaa sheegtay in Kuuriyada Waqooyi si aan gambasho lahayn ay u sii tayeynayso gantaalada ridada dheer oo qaarkood ku dhacaya meelo ka baxsan dalkeeda. Xukuumadda Pyongyang ayaa tijaabisay gantaalka qaaradaha isaga gudba, kaasi oo ridadiisu aad ay u dheer tahay, waxayna sheegtay in arrintaani ay digniin iyo weliba tusaale buuxa u tahay dalka Maraykanka. Tani waa digniin adag oo ku socota Maraykanka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xukuumadda Kuuriyada Waqooyi. Khubarada dhanka hubka ayaa sheegtay in gantaalka ugu dambeeyey uu yahay mid ka awood badan kii Kuuriyada Waqooyi ay tijaabisay 4tii bishii Julaay, kaasi oo la sheegay inuu awood u lahaa inuu ku dhaco magaalada Alaska ee dalka Maraykanka. Gantaalkani waxa uu tusaale u yahay awoodda Kuuriyada Waqooyi inay xilligii ay doonto ay duqayn karto goob walba oo ka mid ah dhulka Maraykanka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wakaaladda wararka Kuuriyada Waqooyi ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano KCNA. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ayaa dhankiisa isna ugu baaqay dowladda China ee saaxiib la ah Kuuriya inay cadaadis saarto. Dowladda Maraykanka ayaan horay ugu hanjabtay inuu ka dhammaaday dulqaadkii ku aadanaa dhanka kobcinta gantaalada ridada dheer ee Kuuriyada Waqooyi iyo daandaansiga ay ku hayaan wadamo Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed ay ku jirto, kuwaasi oo Maraykanku saaxiib dhow ay yihiin. Dowladda China oo ah dalka keliya ee xiriirka ugu dhowla leh Kuuriyada Waqooyi ayaa iyada qudheeda cambaaraysay tijaabadii ugu dambeeyey ee gantaalada Waqooyiga Kuuriya, inkastoo madaxweynaha dalkaasi uusan dheg jalaq arrimahaasi u siinin.